صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. Waxaynu soo gudbin doonaa silsilad ka kooban taariikh nololeedkii Rasuul Allahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Alcasru aljaahiliy, marka dareen iyo duruus islaamiya iyo aragti islaamiya marka lagu eego, alcasru aljaahiliyi waa islaam la'aan, waa diin la'aan, waa caqiida la'aan. Marka waxaynu ereyo kookooban uga soo qaadanaynaa alcasr aljaahiliya ama xilligii jaahiliga si aynu u fahamno isbeddelka ballaadhan ee noloshii islaamku ay samaysay, isbeddelka ballaadhan ee risaaladii rasuulka loo soo dhiibay iyo diintii cusbayd ay la timid. Haddaanu qofku jaahiliyada fahmin ama aanu jaahiliyada garanaynin, islaamka garan maayo. Marka alcasru aljaahiliy ama xilliga jaahiligiihi maaha marxalad iyo zaman iyo wakhti cayiman oo keliya. Marxalad kasta iyo xilli kasta oo dadku ay ka habaabeen ama ay ka leexdeen dowgii rasuulku iftiimiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaynu odhan karnaa dadku waxay ku nool yihiin ama dadkaasi waxay ku nool yihiin casruljaahili ayaynu odhan karnaa. Maxaa yeelay, mar haddii aynu nidhi jaahiliyaddu ama xilliga jaahiligii waa xilli dadka nooli aanay alle aqoonin, aanay rabbi garanaynin, aanay diin toosan haynin, waxaynu odhan karnaa casruljaahili bay ku nool yihiin. Hadday doonaan diyaarada ha kaxaysteen, hadday doonaan daaro dhaadheer ha ku jireen. Nolosha maanta aynu ku noolahay ee tobannaan waddan dowladuhu ay sharciyeeyeen in raggu ay isguursadaan, waxaynu odhan karnaa waxay ku nool yihiin casrun jaahiliy, casri amba xilli jaahiliya ayay ku nool yihiin. Iyaga oo diyaarada kaxaysta ama diyaarada samaysta ayay alcasruljaahiliyi ku nool yihiin. Mar haddaanay caqiido toosan iyo akhlaaq suuban iyo dhaqan wanaagsan iyo diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali yahay kol haddii aanay haysan. Xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba saxaabi ayaa maalin is-afdhaafay. Labadaa saxaabi midi wuxuu ahaa saxaabiga Bilaal, Bilaal binu Rabaaxa radia allaahu canhu, mu'adinkii rasuulka. Midna wuxuu Abaadar Alkafaari. Waxoogaabay maalin is-afdhaafeen. Abaadar wuxuu ceebeeyey Bilaal hooyadii, yabna Ummi Sawdaa, waa naga tagbiin, waxay yahow addoonta madoobi ay dhashay, addoonta madoobi wax yahow amba qof yahay amba qof yahow ay dhashay naga tag. Aad buu uga xanaaqay Bilaal in midab kala sooc lagu sameeyey oo saxaabi walaalkiiah oo aanu ka filaynin inuu ereygaa ku yidhaahdo. Rasuulka ayuu ashkatooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku Abaadar Alkafaari ku yidhi: innaka imru'un fiika jaahiliya. Ereygaa aada ugu fiirso, innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaad tahay qof waslad ama sifo jaahiliya weli xambaarsan. Oo maxay tahay sifada jaahiliga ah ee rasuulka suubani sala allahu calayhi wasalama uu ku sheegay Abaadar? Sifadaa jaahiligii waxa weeye inaad u haysato sarrayntu inay midab ku xidhan tahay, sarrayntu inay hayb ku xidhan tahay, sarrayntu inay qabiil ku xidhan tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaa khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Bini aadmiga dadow, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaanu idinka abuurnay oo aanu idiin qaybinay shucuub iyo qabaa'il. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alle agtiisa ka ugu maamuuska weyni waa ka alle ka cabsanaya, ka laandheeraha ku faanaya maaha, ka midab sheeganaya maaha. Markaa qiyamka qofka muslimka ah inuu qiyam saxa noqdo oo sarraynta iyo karaamadu ay ku xidhan tahay qofka iyo alle ka cabsigiisa, amba ha madoobaado ama ha caddaado amba midab ha lahaado. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abudar Alkafaari oo ah min asaabiqiina alawaliin, dadkii islaamka u dheereeyey, ayuu wuxuu ku yidhi: innaka imru'un fiika jaahiliya, war nin aan weli jaahiliyaddii ka wada xoroobin baa tahay. Marka ereyga jaahili buu rasuulku isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Waxay taasi ku tusaysaa in jaahilinimadu ama jahligu uu yahay in qiyamkaagu uu khaldamo, in waxaad wax ku qiimaynaysaa aanay diin ahayn, in aad u qaadato sida loo kala sarreeyo inay ku xidhan tahay deegaan, inay ku xidhan tahay luqo, inay ku xidhan tahay midab iyo kalar. Qadiyaddaasi waa qadiyad aad iyo aada u muhiima. Erey kale oo ereyga jaahiliga diinta ku soo arooray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Alaxsaab wuxuu kula hadlay dumarka muslimiinta ah. Waxa Ilaahay ku yidhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Walaa tabarajna, wuxuu yidhi Ilaahay yidhi, ha banbixina, tabaruj ha la imanina. Markay culimmadu ka warramayaan tabarujka ay dumarkaasi samaynayeen ee tabarujuljaahili Ilaahay ku magacaabay, haddii aad kutubta tafaasiirta akhrido, waxaad arkaysaa dumar fara badan oo maanta muslimiin sheeganaya qaabka ay u labisan yihiin in uu yahay mid ka liita kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay jaahiliyati aluulaa dumarku inay u banbaxayeen. Waxay kutubta ka warantaa inay luqunta qaawin jireen, maantana qaar bay meel waliba muuqataa, weliba laga yaaba inay islaam sheeganayso. Lugaha ayay wax ku xidhi jireen si shaqadheeda loo maqlo. Qaar baa balaayo iyo borofoon iyo cadaro isku buufinaayo si ay ragga u soo jiitaan. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula.
Maxaa Ilaahay yidhi? Aljaahiliyati aluula, jaahiliyaddii hore. Ereyga jaahiliyaddii hore waxay ku tusaysaa in jaahiliyadu aanay xilli xadidan ahayn. Jaahiliyad hore iyo mid dambe iyo mid dhexe inay intuba jiri karayaan ayuu rasuulka suubani inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alcasr aljaahiliy, jasiiradda Carbeed oo rasuulka laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen dad aan towxiidka aqoon, Ilaahay keli ahaantiisa aan aqoon, Alle keliya aan aqoon. Waxay yaqaaneen asnaam fara badan. Waxaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay Laata, wuxuu ku sheegay Cuza, wuxuu ku sheegay Manaata. Waxay diintu sheegtay iyaga oo Carabi ku faanaysa Hubal iyo asnaam kale. Marka dad asnaam caabuda, aan waxna u taraynin, waxna yeelaynin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: wayacbuduuna min duuni illaahi, Ilaahay kayrkii waxay caabudayaan maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxaan waxna u tarayn hadday waxtar ka doonaan, waxna aan yeelaynin hadday damcaan inay wax yeelaan. Marka wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Caqiidatuhum kaana shirkan. Caqiidada ay reer Maka iyo jasiiradda Carbeed iyo Carabi guud ahaan maalintaa u diinahayd shirki bay ahayd. Waxaynu odhan karnaa xilligaas jaahiliga Carabi way ku tafanuneen asnaamta. Maalintii Maka la furay, rasuulka iyo saxaabadu waxay Kacbada iyo hareeraheeda ugu yimaadeen 300 oo sanam ka badan, ilaa culimada qaarkeed ilaa 360 sanam meeshaa loogu yimid. Asnaamtaasi qaar guud oo beelaha ka wada dhaxeeya iyo asnaam ay jilib jilib iyo xataa bahbah hoose iyo lafo hoose ay u kala leeyihiin ayay ahaayeen. Marka casraljaahiliga meeshaa waxaa yaalay diin la'aan, waxaa taalay Alla aqoon la'aan, waxay caabudayeen asnaam iyo dhagaxaan. Nin waliba wixii la qurxoonaada ayuu ilaah yar ka dhiganayay. Haddii arrimaha bulshada aynu eegno, waxay ahaayeen dad aad khamrada u cabba. In khamriga la cabbaa agtooda wuxuu ahaa arrin shaac baxday, arrin caana, aan la isku ceebsan, aan qofna qofka kale inuu khamro cabbaayo aanu ku ceebaysan. Waxaynu taariikhda ku ognahay arrintu markay shaac baxdo in wax laga qabto amba la suuliyaa aad bay u adkaata. Markii Qur'aanku uu soo degaayeyna maraaxil iyo tallaabooyin kala gedisan oo kala dambeeya ayaa loo qaaday in khamrada lagu mamnuuco ama lagu xaaraantinimeeyo. Maxaa yeelay bini aadmigu waxyaalaha ay caadaystaan ee ay ku mamaan si dhib yar ugama fuqaan. Dhaqankii casraljaahiliga waxyaalaha dhinaca guurka jiray waxaa ka mid a waxay guursan jireen dumar fara badan. Mid waliba intuu tahlo Iyo nin waliba inta uu karo ayuu dumar guursan jiray. Jeebkiisa iyo hayntiisa ayuunbaa u haysay inta dumare ee uu guursanayo. Ilaa xad waxa dhaqankooda ahaa in ninku xaaska aabbihii ka dhinto haddaanay hooyadii ahayn inuu guursado. Ilaa xadkaasi ayay samayn jireen. Waxay ahaayeen nolosha taallay ilaa xad waxay ahaayeen qaar dumar hablahooda gowraca, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waida almaw'uudatu su'ilat, maalinta qiyaame ayaa waxaa la isweydiin doonaa tii la xabaalnololiyey maxaa lagu xabaalnololiyey, maxay geysatay, maxay hablaha u leynayeen? Waxay odhan jireen laba arrimood ayaanu ka cabsanaynaa. Waa maxay? Khashyat alcaar, ceeb bay ii soo jiidi doontaabay odhan jireen, ama waxaan ku biiliyaba ma hayo. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaa taqtuluu awlaadakum, war ubadkiina hallaynina. Waa dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ubadkiina hallaynina oo ha u laynina imlaaq iyo faqri aad ka cabsanaysaan. Naxnu narsuqukum, annagaa idi arsaaqi, wa iyaahum, ubadkaa hablaha ana annagaa arsaaqi. Carabi nolosha caynkaasiya iyo waayaha caynkaasiya iyo duruufta caynkaasiya bay ku noolaayeen. Laakiin dhinaca kale waxaa jira waxoogaa akhlaaqiyaada oo carabi ay ku faanto. Waxaa tusaale ka mid a dad deeqsiyiina bay ahaayeen, aad bay deeqsinimada ayay ugu fiicnaayeen, oo martida iyo waxbixinta iyo aad bay ugu fiicnaayeen sidii Soomaalidii hore ay ahaan jirtay. Waxay ahaayeen dad ballanta oofiya, waxay ahaayeen dad waxyaalo fara badan oo wanaagsan leh. Haddaynu soo duuduubno fatradaas ka horreysay xilligii rasuulka la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, oo ilaa 150 sannadood lagu qiyaasay, xilligaasaa taariikhda rasuulka loo yaqaanaa alcasru aljaahiliy. Bal taataabashadaa kooban ee aynu ka soo qaadanay alcasr aljaahiliy, intaas ayaynu jecellahay inaynu ku soo gebagabayno casharkeenna koowaad. Inta cashar labaad aynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.